Xogayaha baabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geljir, oo waraysi gaara siinaya telefishinka Bulsha, ayaa ka hadlay heshiiska iyo hordhac ahaa ee dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya ay ku kala seexdeen dalka Jabuuti. Waxaana uu sheegay inaanu heshiiskaasi aanu waxba kaga duwaneyn heshiisyadii hore wada galeen ee Somaliland iyo Soomaaliya.
Anugu sidaan u fahmay, heshiis weli lama gaadhin, waa la isku noqonaya. Waxaa laga wada hadlayaa laynoo sheegay in la yidhi waxaa ha noqdaan, laakiin waxaan dee u fahmay in sidii la sheegay 15 cisho dabadeed, haddana muddo kale dabadeed la isku noqnoqon doono. Marka dee waa hordhac waxaa laga wada hadlaya, heshiis buuxadda weli uma arka anigu, iyaguna inooguma sheegin baan filayaa haddaydaan idinku u qaadan.
Laakiin si saddexdaa qodob ee hordhac ahay siday adiga bal kula muuqdaan?
Waxay iga muuqdaan inaanay cusbayn saddexdaa midna, ay yihiin un kuwii hore inoogu dambeysay, waayo halkii xukuumaddeenu ka bilowday ama wafdigeennu uu ka bilaabay waa meel wanaagsan. Waxay yidhahaan horta wixii hore aan dee ku heshiino oo aa fulin weydeen. Marka ma cusba. Adigu arrinta deynta laga saamaxaya Soomaaliya ayaa ah wax soo kordhay intii la kala maqnaa. Qodobada kale waa wixii hore loo gaadhay, waanay ku saxan yihiin inay yidhahaan horta dee intiina wax kaleba ka hadal, dee wixii hore inaga hor qaada, xaggiina ku maqan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi madashii shirka wuxuu jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay. Hadda khudbadaasi uu madaxweynuhu jeediyey maxaa kaaga baxay, si maxaa isaga kula muuqatay?
Khudbadda anigu maan filin, maan u qaadan inay ku habboonayd tii arrinkii aynu shicibkana la gaadhsiiyey, innaguna aynu dhammaantiin wada fahnay ahayd inaynu guul ka soo hoynay shirkii, gaar ahaan qaybtii madaxweynuhu uu khudbadda ka jeediyey madasha oo ahayd waxa keliya shirkaa aadee ugu maaragtay aynu aada ugu faraxnay ah in uu madaxweynuhu madashaa la isugu yimi markii ugu horreysay uu ka jeediyo doodeenna. Guusha shirkaas ka soo hoyday taas ahayd, taasoo aynu halkana midnimo iyo wada jir ku taageernay. Markaa waxaan filayay markuu yimaado inuu inoo mahadnaqo, isagana aynu u mahadnaqno. Soo la soo dhaweeyey, mahadnaq buu ahaa soo dhaweyntaasi, isaguna uu dadka u sheego uun mahadnaqiisa iyo in isku duubnaanta ah laga wada shaqeeyo, halkaa laga sii wado. Laakiin wuxuu inoo qaybiyey canaan cid walba, inamada yaryare Facebooka, salaadiintu yidhi sidii aabbihiin noqdo, dee nina sida aabbihii len maaha. Cid walba canaan buu u qaybiyey madaxweynuhu. Intaa in laeg isagana de waa loo qaybin karayaa, laakiin waxa ka habboonayd xitaa waxyaabahan anigu dee isleeyay malaa may habboonayn. Wasiirada iyo dadka kale ha yidhahaan, laakiin isagu inuu wafdigii qolada kale golaha inuu fagaaraha ka idhaa dad wax garanaya ma ahayn. Malaa diblomaasiyadda kuma habboona waan islahaa. Marka adigu guud ahaan waa laygala wanaagsanaa khudbadda, kumaynaan dhimano, waa noolahay, laakiin waxaa ka wanaagsanayd inuu madaxweynuhu, qofkaynu eeganayno waa odaygii qoyska Somaliland, xitaa hadduu ina canaananayo waxa cabboon markuu isagoo odaynimadiisa dhameeyo inuu hoos inoo canaanto. Maalintan oo kalena aynu farxad iyo wadajir iyo reereyn weliba isaga ugu soo baxnayna, xitaa martidii uu yeedhay ee uu soo hor fadhiday buu qaar u duur xulay. Dee ma habboono laga sidaas gobonimo maaha. Marka waxay la tahay inaanay maalintaa ku habboonayn.
Dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya, labada madaxweyne Abiy Axmed, ra-iisul wasaare dalka Etoobiya, iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Meeshaas madashii shirka hadallo kala duwan ayay ka jeediyeen. Hadalladaasi hadda siday kula muuqdeen? Se ma la odhan karayaa Soomaaliya waxay jecel yihiin in midnimadii Soomaaliyeed dib laisugu soo noqdo? Si maxaa kaaga baxay khudbadihii labada dhinac?
De horta iyagu waad garanaysaa, dad isu keenaysaya waxaa u bannaan uun horta marka hore, bal horta marka dambe meeshii la isla gaadhaba waxaa u bannaan war heshiiye oo wanaag ka shaqeeya, oo dee hadalkaasi waa marinkooda. Dee xantana waynu haynaaba inay Itoobiya iyo Maraykanka iyo ay wadeen arrimahaas, oo ay markasta iyagu ay leeyihiin waxba inaan isku qaybqaybine midnimo. Iyagu dushay ka eegayaan oo Soomaali kala dowlado kala qaybqaybsan la macaamilkooda ayaaba iyo danahooda kale ka eegayaan. Marka danteenna ma wadaan. Marka waa guud xantooda waynu haynaa. Jabuutina dee iyagunbay markay kursigooda ay caalami ahaan halkay dee kaga fadhiyaan la eego, diyaar uma aha inay Soomaalidu iyaga ay kolba qola ka cabato bay la tahay. Marka dee iyagu baynu xamanaa markaynu isleenahay maxay noo ixtiraafi waayeen, laakiin waxyaabo badan oo kale wanaagsan baa inaga dhexeeya. Iyaga waynu dee isku dhownay, cuqdado kale inagama dhexeeyaan, macaamilo kaloo wanaagsan baa had iyo goor ina dhex marta, waanu jeclay inay sii socoto.
Muddadii shirku socday, habeenkii ugu dambeysay markii la kala saxeexanayay heshiisana hordhaca, daqiiqada ka hor lagu kala kacay, haddana dib ayaa laisugu soo noqday. Miyaa la odhan karin dowladda Jabuuti iyo dadkii dhexdhexaadinta shirkaasi waday waxay ka dagaalameen un sidii aan shirkan aan ugu kala kici lahayn?
Horta laba anigu taa kala kac ma aqaano. Marka shirar kanoo kale waan ka qayb galay oo Istanbul ah, meel lagu garamayo oo weliba la kala fog yahay, aada loo kala fog yahay, waxay imanaysaa marxalado ay dhinaceenba u socon weydo. Markaasay soo galaan dowladaha martigeliyey, ay isla eegno, ay isu soo jiidaan. Marka kala kac muu ahayn. Kala kac wuxuu noqon lahaa haddii ay dee cid walba diidaan, ay yidhaahaan halkaasaabay ku dhammaatay. Laakiin waa carqalado ka yimaada shirka gudihiisa. Annaga way nagu dhacday, mar kasta way dhacdaa. Markii Istanbul lagu shirayey, in marka hadalku dhinacna u socon waayo ay dowladda Turkiga soo gashay, taraa maxaanu eegnaa, maxaa iyaga la hadal, annaga halkaa fadhiiso la hadal, oo ay isu soo celiyaan. Marka saxaafaddu baa nala soo hadli jirnaa jirnay, iminkana waanu kala kacnay, iminkana musushaanu galnay, iminkana waanu yani waxa yara batay doorkan social mediahii ayaa dhex socday oo ina yara arbushay. Laakiin kala kac anigu ma arkayna, dee carqalado marmar hadalka kusoo baxayay.
Laakiin se muxuu kaga duwan yahay baa la odhan karayaa kulanka ay wada qaateen shirkan shirarkii hore ay Somaliland iyo Soomaaliya wada qaadan jireen?
Qaybtii hore forumka la isugu yimi ee madaxweynuhuna ka hadlay mooyaane, dee rajo waxaynu filayna mooyaane farsamo ahaan waxba kama duwana. Waxaynu se filaynaa horaa la isugu soo daalay. Waxa la yaab leh niman isa soo miskiininaya odhanaya walaalnimaan doonaynaa, kanaan doonaynaa, oo doonaya inaynu qarankeenna saydhno, aynu dib ugu noqono, haddana laba qodob aynu ku heshiinay 4 sannadood ka hor aan fulinayn, oon hawada yar inoo qaybi karayne ee dayaaradaha, xisaabta yara dayaaradahana dulmarta, oo aan mucaawanadan magaceenna ku wada timi qaybteenna bixinayn. Maxay markaa doonayaan inaynu miskiinintan iyo kalsooni baan dhisana? Yani xaggee kalsoonida ay sheegayaan ay dhisayaan xaggee ka timi? Waa kalsooni daray inoo sii dhisayaan, waana inoo fiicanta. Anigu waxaan dadka aada ugu fara adag Somaliland way ismuujiyeen sawirkooda dhabta ah, way ismuujiyeen. Xitaa waad arkaysa BBC da iyo meel walba kuwa ka hadlaya aqoonyahanka sheeganaya sida ayna qabsadeen, ayay ku leeyihin Somaliland yaan dhaqaalaha la siinin, yaan laga ogolaanin, way ku talinayaan aqoonyahankooda ku talinaya.
Marka maxaynu yani iyagu way khilaafsan, iyaga laftooda ayaan wax ku wada socon. Marka waa khiyaamo, khiyaamona waataynu ku barannay, mar dambana ayna khiyaamayn maayaan.